Horta kelmad baan rabaa inaan wax yar ka dhaho sinaan. Sinaan haddaa rabtid, dalkaaga hooya ka helaysa. Totally ma sinaanaysaan. Qof citizen ah wadankiisa ugu timi, adigu usoo gashay, ma sinaanaysaan. Laakiin sidee ugu soo dhowaan karnaa? Xal waa loo helayaa. Haddaan rabno inaan usoo dhowaano dalalka aan wax ku baranayno, dadka ku nool say u nool yihiin, aan wax cun xaquuqda ka helno, laba qodob baa anigu kusoo koobi lahaa. Midi waxa weeye inaynu u hogaansano dalkaas shuruucda ka yaala. Aad baa Soomaali haddaan naha ugu liidanaa u hogaansanka qawaaniinta ummadda kale ay degsadeen. Haddii wadankaasi uu yacni qawaaniinta uu waxbarasheed degsaday ay tahay in qofkaasi marka uu waxbarashada bilaabayo sharci haysto, inuu, maxaa la dhahaaye, soo dhameeyo requirementska laga rabo xilliguu jaamacadda bilaabayo, in jaamacaddiisa uu warqada kasoo dhammaystiro, inuu dulqaad u yeesho. Waxyaabaha aadka u dhibka badana halkan dhalinyarada wadanka ayaga ka timaaday ay kula kulmaan waxaa kamid ah celceliska xafiisyada. Ma u malaynaysaan xafiisaa saaka tagtay, biri soo laabo, saa damba soo laabo lagu dhahayo? Qofka Soomaaliga wuu xanaaqaya, wuu laabanaya. Markaa waxay tirahdid, "Maanta warqadii ma kuusoo hagaagtay?" Wuxuu kuleeyahay, "Niyo naga daa, nimankaas waana daalinayaane." Dulqaadkaa lagu barayaa, inaa adigu danta leedahay baa lagu barayaa. Waxaa laguu diyaarinayaa waxaan adaa dan u ah kuu tahay. So you have to inaad dulqaad yeelatid, inaad patient yeelatid, shuruucda u hoggaansan, waxyaabaha laguu diro soo dhammaystir. Maxaa la dhahaye, waxbarashada aad kasoo baratay sida ay tahay uga soo bax. Anaa kuu huba inaa heer ka gaaraysid. Kuma dhahayo qofka dalka u dhashaa la sinaanaysaa. Tusaale yar rabaa inaan idin siiyo. Dadka halkan caafimaadka ka barta, weliba School of Medicine ku jira, ee qaliimada internshipyada loo diro. Internshipka markiina loo diro ardayda caafimaadka ku jirta, internshipka loo diro, ardayga citizenka wadanka u dhashay lacag buu qaadanaya. Taa ma ogtihiin? Bangigiisaa lacag ugu soo dhacaysa, wuu shaqaynayaa. Adiga laakiin adaa lacag lagaa qaadaya, sababtoo ah dalka umaada dhalan, waa soo gashay, waa inaa ummadii waxgelisaa. Haddaa waxbarashadaadii aa dhammaysatay, caqabada shaqo see ku helayaa? Ayadana anigu laba qodob baa ayadana leeyahay. Waxa weeye networkingkaaga hagaaji, waxaa baratayna qualified ku noqo. Lacag ha eegin. Lacag waa rabnaa, yes, waxbaa u baranay, waalidkay lacag noo soo diray, lacag waa rabnaa, laakiin sida Soomaalidu lacagta u rabto ma ahan. Yacni maanta wax shaqo bilaabaya, waa inaa intaa lacag soo xareeya, macquul ma noqonayso. Waa inaa experience haysataa, volunteer ka shaqee. Markaad leedahay jaamacadda, maxaa la dhahaa, waqtiga semesterada udhexeeya fasax baa la helaa, maadadaada waxa khuseeya raadi, ku biir. Taa ayaa ku heli kartaa networking. Macalinka lectureraha kuu dhiga, professorka, isbitaaluu leeyahay qaarkood way ku hagi karaan. La saaxiib ardayda classkaaga, la saaxiib. Hadda dadkayga masterka dhigta dhammaantood way wada shaqeeyaan. Anuu fursad waxaan ka helay arday jaamacadda ila dhiganaya oo master ila ahaa inuu ii fududeeyay inaa internship bilaabay, oo iga fududeeyay isbitaal jaamacaddu ay, maxaa la dhahaye, xiriir la lahayd inaa warqad ka qorto, kadib aan bilaabo. So marka waxaan ku leeyahay, dadkaa ma la sinaanaysid, laakiin usoo dhawow, networkingkaaga hagaaji, qualifiedna noqo, waxa lagaa rabo soo buuxi, cilmigii buuxi, shuruucdiina buuxi. Intaasaa leeyahay. Caqabaddaa kuu sheegaya, caqabad waxaa ku xallin karnaa oo gunaanadka ah waxa weeye isku duubni. Ardayga Soomaaliya ka yimi, kan Puntland ka yimi, ka Xamar ka yimi, ka Hargeysa ka yimi, dhammaantood isku process baa maraysaan haddaa isku fieldi tihiin waaye. Ardayga fieldigaaga markuu dalka yimaado, ka yimiyow adna ha isweynaysin, kii joogow ha isweynaysin. Isku xirnaada, community samaysta. Ardayga maanta wax ka khaldamaan, sida loogu sii dhammaystiri lahaa ku iska caawiya. Qodobka u weyni waa kaas aan ku leeyahay. Caqabad waxaa lagu xallin karaa qofka inuu communication skillkiisa hagaajiyo. Haddaad maanta halkaa ila fadhidid oo weligaa i dhihin xafiis hebel baa dhibta iga qabsatay, ma la ii waxyoonaya? Waa maya. Midda labaad waxa weeye Awjaamac baynu leenahay. Awjaamac waa meel communityga Soomaalida dhan u furan. Waxay u furan tahay inta raba inay maankooda iyo garaadkooda wax ku siyaadiyaan, inta wax akhrisa, inta wax qorta, inta cilmiga raadinaysa. Imaada halkan, dad kula jaamacada baad ka helaysaa, dad kula fieldiya baad ka helaysaa. Wax ku akhriso. Maalmaha, maxaa la dhahaaye, imtixaanaadka leedahay keliya buuggaa soo qaadan. Anigu waxaan leeyahay, isku midab baad tihiin, isku diin baad tihiin, isku af baad tihiin. Dalkiinu maanta wuxuu martigelinayaa dowlado annaga waxna soo baray. Suudaan baa tusaale ka ah. Ilaahay ha islaaxiyo, Ilaahay ha ku soo celiyo mansiladii ay lahayd. Dadkay waxay u tixgelinayaan oo maanta u martigelinayaan oo Garowe u joogaan, Muqdisho u joogaan, Hargeysa u joogaan, waxa weeye Ma hooyadeen baa dhashay? Ma aabaheen baa dhalay? Maxaynu wadaagnaa diin? Maxaa ku diiday kan isku dubka tihiin oo isku dareenka tihiin oo isku dadka tihiin oo isku afka tihiin inaa caawisid? Wax kaa hor istaagaya ma umalaynay inay jiraan. Marka anigu waxaan leeyahay, siduu Ibraahim sheegay, qodobka ugu weyne lagu xallin karo waxaa weye isku duubni. Isku duubni. Alcilmu bayna talaamiid baa la dhahay. Aniga maanta qofka maadada ila bartay haddii aanan xogtiisa haynin ama aanan raadin ama aanan u sheegin caqabadii haysata, ma iska kay furfuraysa, ma iska kay xalinaysaa? Maxaa la dhahay? Almustaxyi waalmutakabir laa yataclamaani abadan. Taasaa tusaale ah. Haddaad isla weyn tahay iyo haddaad xishood badan tahay, wax baranaysid. Marka waxaa leeyahay isku duubnaada, isdhexgalka dhalinyarada waxbaratayna ha bato. Maxaa la dhahaaye, gabdho iyo wiilal waad ku siman tihiin, kalaas baad wada fadhiisanaysaan, hal macalin baa wax idiin wada dhigaya. Dhammaantiin isku duubni un baan anu ku talinaya.